Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga du, teeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Eastland TV wey, Eastland TV wey. Soo dhawaada. Xaqiiqa, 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 alxaqiiqa, xaqiiqa, xaqiiqa. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta reer Eastland baan la hadlaya. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Reer Eastlandow, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War maqal ma jiraa? Soo dhawaada. Eastland, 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 Eastland. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. War soo dhawaada, soo dhawaada dhalinyaro, soo dhawaada. Welcome back. Hala soo dhawaado. Khiyaartaan la hadlaya, reer Eastland baan la hadlaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilmaada reer inoo share gareeya, fogeeya, intan yaraan qac ka siino. Yaa gabaygii muxuu ahaa? Good iyo Guuleed. Good baa nin cunay beri guursaday habeenka ah. Good baa nin cunay beri guursaday habeenka ah, yacni caruusa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aynan yahay dushaada lay mariyay dacaro. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala buufiyo, hala dhoweeyo, meel walba hala geeyo. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Geedkuu koraayaba ninka aan barigantaalaya buu yidhi. Geedkuu koraayaba, muxuu yidhi ninkii geedkuu koraayaba ninkaan barigantaalayay isna laanka ii goynay aan gacalkay moodahay. Geedkuu koraayaba ninkaan barigantaalay isna laanka ii goynay aan gacalkay moodahay. War iminka war bal dee waxay waynu isla aragnaa, waa taasoo waynu aragnaa, waa fashilan tahay. Door waxaa la biday, soo maaha, in Xaashi la baacsado, soo maaha? Door waxaa la biday in Xaashi la baacsado. Haa, oo ile markaa idinku baacsan maysaane, waxaa baacsanaya, soo maaha, beelihii tirada badnaa ee laga caqliga badnaa baa u isticmaalaysaan, soo maaha? Haa, afhayeenka saddexaad, afkalahayeenka saddexaad ee Waddani, nin biciida ah, garabka haweenka Waddani oo nin reer Yoonis ah. Waayo, waxaana soo garaacayaa. Bal sugay, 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 sugay. Waar inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya dhallinyaroy. Haa, share gareeya, fogeeya, fogeeya. Haa, war waa ku salaamayaa saxafiyiinta waaweyn, waan salaamayaa Safi Garaad Maxamed, waan inu wada salaamayaa dhammaantiinba. Haa, soo dhowaada ilmaad rayaal. Hadba cududahaagaan arkaa Cali Salaano we goormaad ciil tiri tolkay calan lay saari. Muxuu yidhi? Good baa nin cunay, good baa nin cunay beri guursaday habeenkaa. Good baa nin cunay beri guursaday habeenkaa. Muxuu yidhi? Afhayeenka, afkalahayeenka saddexaad ee Waddani oo wareegto lagu soo magacaabay oo iska nin reer Yoonis ah oo kalaadhida lagu isjooda iibin jiray oo ka warrami kari waayey wixii uu khasaaray iyo wuxuu faa'iiday midna aan noqon. Garabka haweenka waannu u magacawnay nin kale oo reer Yoonis ah, oo nin baa garabka haweenka loo magacaaba. Haye, war mee gulwadayaashii? Gulwadayaashii la adeegsan jiray mee? Nimankii baabuurta loo soo iibsaday in la rarto. Ina Gaafaadhi oo khudbad dheer oo qiirale ka mariyey kalfadhigii 90aad ee xaaraanta ahaa ee Kulmiye, mudane Gaafaadhi oo ahaa nin rugcaddaa siyaasadda ku ah, sida waxaa weeye loo dabagalo ina Xaashi ama dadka Muuse Abukar loo dhibaateeyo ku takhasusay, gaadhiga u wata rinjiga loo mariyey. Haa, war soo dhawaada, soo dhawaada, inoo share gareey, inoo share gareey, inoo share gareey. Haa, walaaladeen.
Walaaladeen dee waa dad dhimbira bay heleen. Waa kuwa waa midaysan yihin, waa ina Kaahin, waa Xirsi, waa Salebaangaal, waa Dab Ma Dhuustay, waa Talo, waa kan kale, waa Calimareexaan. Waa ku midaysan yihiin sheekadan Yackooga. Ninka la eryanaya ee loo gabaara gurdaynaya ee waxa weeye waxaanoo qiiqaya, waxaanoo boodha la isugu xidhaya, soo ina Xaashi maaha? Waa ina Xaashi soo maaha? Ninka waxaanoo qiiqaya, waxaanoo boodhaya, waxaanoo siigaa oo markaa dee ile iyagu u tegi maayaan, iyay u haystaane u dirayaan. Waxay u haystaan kuwii innaga ahaa ee dhimbirka ahaa. Ninkaas niyo golaha dhexaa lagu daray Kulmiye. Golaha dhexe ha kuma dee Musgarweyne golaha dhexaa lagu daray Kulmiye. War macaayina Warsamaa lagu daray, war Guray baa lagu daray golaha dhexe. Oo golaha dhexe maxaa yaalla? War golaha dhexe ma innagaa ka sharaxan haddana Musaab kornay? Maya. War golaha dhexe waa inagii berigii hore ka bixinnay, waa inagii Kulmiye berigii hore codkii ugu badnaa bixinay. Maxaa Kulmiye inagu yidhi? Dee wuxuu inagu yidhi meelahan iska joogjooga, wasiirka beeraha ina Gaafaadhi, wasiirka ururada haweenka iyo bulshada Salebaan Guuleed, wasiirka kale Cali Dhalaaye, wasiirada. Sow intaa maaha? Waxaa weeye waa in layna isticmaalo oo layna isticmaalo oo maalin walba waxa weeye laydiin soo mariyo mid hor leh saliid laydiin soo mariyo oo la yidhaahdo golaha cusub ee hoggaanka beelweynta Habar Jeclo, Muuse Garhweyne oo markii horena gudmaha soo qori jiray, hebelkaa kaloo ku xigayna Bacluul oo nin khatara ah oo tababarrada dhegadhegaynta yaqaano oo noo soo dhegaysta dadka Muuse Abukar ee xag jirka ah, Cabdilaahigaa kale waxa weeye suldaanka oo waxa weeye gacansaar la leh nicda oo dhan oo soo ururtay. Soo saas maaha? Sow inuu reer inala midii idinku soo rawaxo Muuse Abukar oo uu fitir fatri idiin qaado, sow may Alla idinkama qaabilin? Sow Alla idinma qaalibin reer idinla midihi idinka oo waxa weeye war iyo magac iyo sharaf baleh inaad noqotaan dibiqoodhi? Ka Waddani ku jiraana dibiqoodhi inan yaroo xunoo sariflaha u shaqaynaaya, ka Kulmiye ku jiraana dibiqoodhi waxa weeye oday aan waxbaba ogeyn aan waxbaba la lahayn u shaqaynaayo, waxa weeye looga dhigtay kuwii adhiga dhibayn jiray. Soo halkaa mari maysaan? War soo dhawaada, inaar soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan reer tolkay la hadlo. Reer tolkay waa bil Rabadaana, inaan la hadlaa baan rabaa. Waynu isogna Xinif maalinta la yidhaahdo waxaa laga hadlay Kulmiye. Maalinta la yidhahdo Xinif Kulmiya laga hadlay buu soo cararaa. Hay'ada dawligu ka shaqeeyaa, waa barakacayaasha dadkii Laascaanood ka qaxay, meel lagu sheegay lama hayo. Waxa weeye waynu aragnaa munaafaqadda intaa leega laynoo dhigaayo. Maalinta uu maqlo Xinif waa waxa weeye maxay ahayde, maxaan ku idhahdaa, maalinta uu maqlo Kulmiya laysku haystaa inuu wasaarad u shaqeeyo iyo inuu dawlad u shaqeeyo iyo inuu shaqaale yahay iyo inuu xafiis keligii haysto, wallaahi midna ma naqaano. Isaga oo buuqayunbuyna soo galaayo oo le waxa weeye doorashaa la gelaya, waa la tartamaya, barakacaha laga wada hadlaya, barakacaha laga wada hadlaya, doorasho wey, madaxweyne wey, Cabdilaahi wey, ina Kaahin wey, ina Kaahin wey ninka musharaxa. Ha, waa ina Kaahin ninka musharaxa ah. Xirsina wuxuu halkaa u fadhiyaa oo Waddani u tegay inuu wixii ka soo yaaca ka cadhaysiiyo ay uga qaxaan oo yidhaahdaan mar Rashiid, mar Rashaaq, inta kalena maroodhiba. War markaa nimankanaynu tolkanaga Garxajis maxaa u waalaysaana kaga ciyaaraysaan munaafaqadda? Ilaa waynu isnaqaanaa nimankanaynu tolkanahay ee waxaa weeye 30-ka sannadood aad la warwareegaysaane, marra Habar Wal isaga dhigaysaan, marra Samaroon isaga dhigaysaan, marra ku dhex nooshihiin, marra aad sii wadaan, marra soo wadaan. Maxaa beenta uga sheegaysaana ka dhibaysa? Annagu dad xoolo dhaqataa baanno, waa nala yaqaana, xoolo dhaqataanu nahay. Qowlka iyaguna waa cadi. Cod waa bixinaynaa, codkaannu bixinaynaa haddaan beelaha xoolodhaqatada aan nahay. Dadkaa waxaa weeye hantidooda lagu haysto, dadkaa beenyadoodii lagu haysto, dadkaa waxa weeye lagu haysto sharafkoodii iyo cirdigoodii aan isogeyn. War waxaa la yidhahdaa abaaloo dambeoo la isgashanaya iyo abaal dambeoo la isula imanayaa ma jiro. Dadku iminka laga bilaabo waa reero. Waxaan rabaa inaan halkan u mariyo kuwa laga dhigayo. Wallaahi inaanan garanayn Xirside codka u haya waa codka Muuse Abakarun.
Iminkaabu gaadhi weyn idiin soo iibsade Xirsi, iminkaabuu gaadhi weyn idiin soo iibsade. Adhigan la guraya Arrafaso idinka maaha. Adhigan Arrafee la guraya ee waxa weeye codaynaya. Afkala hayeenka saddexaad, garabka haweenka, xoghayaha lixaad, Cali Tanzani, dadka suluuga ah, kala xundhurta waaweyn leh ee Waddani laga dhigay, waxaa weeye saaxada la soo geliyey, siyaasadda lagu xamaalanayo, keeryoonlayaasha iyo dabaajirta la soo ururiyey ee uu doonayo inuu Xirsi waxa weeye Cumar iyo Muuse Abukor ugu soo shaqo tago, Muuse Abukor weyne ugu soo shaqo tago, cod kaga doono. Soo islama wada aragno? Waa la ogi. Maalin walba waxa weeye problem baa igu furan, hawsha halkaa ka sii wada wey. Waree mashira, war doorashadii baa inagu soo dhowey, maxaynu maya, hawl yar baa ii taalla, waan soo noqonayaa, hawsha yare ii taalla aan dhammeeye, halkaa ka sii wada. Haye, waree ninkaa ma ku daraa xusbiga? May, may, ninkaasi waa nin qabiiliya, haynoo keenin, haynoo keenin. Inan kalaa naloo sheego fiicanoo keeryoonla ahaa, inan kale oo ka fiicanoo keeryoonla ahaa na khilaafay. Ninkaasi waa waxa weeye markiiba wuxuu kula hadlaya danaha deegaankiisu ku hadlaya, soo ma? Maxaad haddaba baanta midahan dhikaab oo qurba jooga kow iyo mid kaleoo iska danaysta oo macawuus yar oo aan waxba ogeyn, mid kale oo macawuus yaroo aan waxba ogeyn oo adhigii ma la raray, adhigii ma la raray. War doorashaa laga hadlaya, maxaa la yidhi? Adhigii baa la furay. Reeraha ayaga hadda dhegaysta. Maxaa la yidhi? Adhigii baa la furay. Maxaa la furay adhigii? Ha ya beenyadii miyaan laynoo fasaxin? Maya, Muusaa fasaxaya beenyadii, Muusaa inoo fasaxaya. Ha, naga fasaxdha beenyadayna, naga fasax. Ha, miyaan kii Maxamedkaan inoo imanay? Ha, soo dhaweeya, soo dhaweeya, masaajidada soo xidha, soo xidha masaajidada. Waxa weeye beritaynu tukan doonnaa, aan soo dhaweyno. Dee looma dirto. Adigu ma waxaad arkaysaa Maxirsi oo qof Muuse Abukar oo caqligiisu shaqaynaya ka dhiganaya barnaamij ku darsanayaad aragtay? Mise ina Kaahinoo qof Muuse Abukar oo caqligiisu shaqaynaya u baahan baad aragtay? Miyaa aragteen? Ma jiraan dee. Waxaa weeye adhiga soo jeeda, adhiga soo jeeda. Muxuu yidhi Muuse Garweyne? Hadalku adigu ku joogaa. Haa, ilaa iyo gaadhina kaxee, ilaa iyo halkaana ka wareeg, xabajadheere ragga jooga soo kaxee. War ma u saartay 10 kiishoo sonkor ah, laba foostoo biyo ah, tanagad buuriya? Waxaa weeye ragga halkaa jooga nala soo socodsiidaysa. Haddana waxaanu kugu shubnay $1000. Haa, maanta adunbaa hoggaankii Habar Jeclo haya. Haa, dagaalku innagu ina marayaa, annagu kursigaasaanu doonaynaa, laakiin idinku de waa iska dhimdhimanaysaan. Haa, sidii caadiga ahayd baa u dhimanaysaan idinku. Haa, kabaha laydinku aasayaa. Haa, dadkii badnaa suuluu soo ururi. Xeey Muuse Weyne, soo ururiya, soo ururiya, soo ururiya. Xirsi mee? Xeey, warnigu ninkaan halkaa u diray mee? Tuuladaasaan laba nin u diray, laba ninoo afku xuublayaala baan tuuladaa u diray. Maalin dhaweedna $200na waan u dhiibay, $1000na mid baan uga daba dhiibay. Xeey Musaabakar Weyne, xeey, soo raaca xusbiyada, xusbiyada soo raaca. Xeey, soo ururi, soo ururi, soo ururi. Yaad la hadlaysa adigu? Afkala hayeenka saddexaadna haddaynu magacaabaynaa, ka shanaad baynu magacaabaynaa, ka shanaad. Haye, muxuu ku hadlaa? Wallahi waxba kuma hadlaya, iska wuxuunbuu ahaa nin dadka kabriidyada iyo ibriiqyada lagu isjooday biyuu haayo. Haa, berina timir baabu keenay qalashay. Haa, waar waa guddoomiye, waa guddoomiye, yeelkeeda waa ku jaqsayna, maxay naga gal mar haddaanu aynan khilaafaynin. Haa, waa afkala hayeenka saddexaad, maxaa kaa galay? Waa Muuse Abukar. Hey, kale reerkan u shaqeeya. Hey, hey, soo dabaal adhiga. War maya dadkeenni hoogiyaba, hoogiyaba, waa macalaa kuwa waaweyn baa ku jira xeyda. Hey, gaafaadhi, soo dabaadhiga. Haa, cod ma ka keentay ilaa halkaa? Haa, wasiirkaa kuu sheegay xalay Muuse Biixi salaam buu kuu soo furay. Saddexdiinna wasiiree shaqaynaya ee reer bari, Muuse Biixi xalayto salaam buu idiin soo furay ee farriin Maxamed Kaahin. Wuxuu yidhi nimankaas waa niman qaran ee u sheeg Hebar Jeclada way nooga fadli badan yihiin. Haa, waa niman wasiirraah oo fiicfiican. Maalintii dhawato xiisaddii Boqodharkayna aad bay u abaabuleen in dagaalku dhaco. Haddana ina Gaafaadhi weeye ninka wadi karaya. Waxa weeye waa inay nimankaa naga gaadhsii salaan qaran ayaa madaxweynuhu hadda waa wasaare nimankii wasiirada ahaa ayaa wasiir la midii farriin uga keenaya dowladdoodii. Looma ogolo inay madaxtooyada toos u galaan ina war maxaa soo kordhay. Hey, sawir ariga yudadin, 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 yudadin. Haa, sanqadha ka dhow, sanqadha ka dhow, ka dhow. Muxuu idinku yidhi? War soo socda Musaa Bukarow. Dee Reerkeennii baynu de iskala joogaynaa, inu awalba iskala joognay, miyaynaan iskala joogin? Xaggaynu aadaynaa ee kale? Yaa bal adeeg waxa loo hamiye digleeya. Muxuu yidhi? Waxa laysku dilayaa dadu hiilin maahe. Muxuu yidhi Hadraawi? Waxaa laysku dilayaa dadu hiilin maahe, genyada darmaanta daadka aan ku dhaafoo dalxsada markayga iiga soo degwaya. Waxaa laysku dilayaa dadu hiilin maahe, genyada darmaanta daadka aan ku dhaafoo dalxsada markayga iiga soo degweya. Soo ma guddoomiyaha Kulmiye, guddoomiyaha Waddani, asxaabta qaranka ee eedeysanayaasha hawada iibiyey, kuwa Soomaaliya khatarta ku ah iyo Somaliland, ee ururada aan cidina ansixin, soo ma haddii aanu nahay axsaabta dimuqraadiyadaysan ee qolaysan ee nuuxaysan ee haysata labada xusbi sida sharciga ah, marka laga reebo kuwa hawada iibiyey ee dadka cunay ee waxa weeye shirkadaha abaarsa gacansaarka la leh ee tuugta ah ee ciyaalka iyo kamaradaha wata ee ururada aan ahayn, xusbiyadana aan ahayn, ee nagu dhex dawakhay, sida aynu isaga reebi lahayn, walaalayaal, marka aynu ka wada hadallo, guddoomiyaheenna ruuxiga ah ee Xirsi wuxuu inoo sheegay in waxqabadkii xusbigu dhaqaaqay ee 60 bilood oo ugu dambeeyey in isbeddel la taaban kare la sameeyey, ee Garadag loo magacaabay nin waddani ah, ee Caynaba loo magacaabay laba nin oo waddani ah. Dadka loo waar tuulooyinkiinni maxaa ugu magacaabi weyde? Waryaara kale, idinka tuulooyinkiinni iyo deegaamadoyinni maxaa Waddani iyo Kulmiye ula aadi weyde? Maxaa annaga naga weli nalaga daba socdaa? Haa, waxaa la magacaabay afkalahayeenka saddexaad ee garabka Waddani oo nin reer Yoonis ah oo waxa weeye khuuriya. Waxaa kaloo la magacaabo lagu guulaystay xogayaha sagaalaad ee dhinaca duluc soo ururinta iyo waxa weeye islaamu kenshini ka soo ururin, dhaqaale ka soo ururinta ah. Waxaa kaloo la sameeyey oo lagu guulaystay waxa weeye xubin golaha dhexe ah oo wareegta oo Yurub iyo Ameerika isku xidho, lacagta qaadhaanka inooga soo ururisa. Markaa Muuse Abukar lacagtiisaa la soo ururinayaa, nin baa loo keenayaa. Waxaa weeye waa timir lawaayaa tawsi korodhay. Waxaa weeye lacagteennaa keenaysaan, codkiinnana waa keenaysaan, Habar Jeclana waa tihiin, gaadhiganna kama degi kartaan, dagaalkuna idinku socdaa. Waxaanaa ka wada hadlaysaana isugu timaadeenna waa nici, soo ma? Soo dhawaada haddaba, soo dhawaada, soo dhawaada haddaba, soo dhawaada. Haa, idinku goormaa madaxweyne noqonaysaan? Waxaa madaxweyne noqonaysaan marka Xinif is-sharaxo ee lagu wareejiyo inankaan Xinif ku sii wareejiyo. Haddii badanaa la sii helo cid kale, habarjaalanimadu weligeedba garaantan bay ahaanaysaa. Idinku maxaa ahaanaysaan markaa? Dee mooy. Soo dhawaadana, soo dhawaada, soo dhawaadana, inoo sheergareeye. Maxay beenitari buu yidhi? Booramaan ka imi. Maxay beenitari? Booramaan ka imi. Waa kuwa 12 bilood waxa uu Salebaan waa bil Rabadaanay u warwareejinayay dastuurkee xeer baa qoyey, xeer baa qallalay uu lahaa. Waa Maxamuud Xaashi. Wax kale oo qallalay iyo wax kaleoo qoyatoonna ma jiraan. Waa la ogaya inaan Garxajis kursigan laga haysan karin. Ilaahayna waa ogay, ummaddiisuna waa ogtay. 12 bilood waxa uu Salebaan waxa weeye u warwareejinayay ee aabbaagidha loogu yeedhay ee Oromo laysaga dhigay ee ninka shuuliyadale loo soo kaxaystay ee badda Soomaaliya ay Somaliland leedahay loo iibiyey ee reer miyiga masaakiinta wada dhashay laysugu laynaya. Waxa weeye waa ina Xaashiyun weeye, cid kale maaha. Isaga weeye ninka lagu socdaa, cid kale maaha. Waxaa la rabaa ilmaadeeradeen inay sidaa ku haystaan labada xusbi, sidaa musharaxiin ku ahaadaan, sidaa suqaartuur ku ahaadaan, idinkuna ha ahaataan afkalahayeenka saddexaad ee xusbiga iyo waxa weeye soo basaasaha xusbiga, arrimaha khusuusiga ah iyo buuri cunaha xusbiga, oo waxa weeye ninka ugu buuri cunka badan xusbiga noqon doona, waxa weeye hangoolaha xusbiga. Waxaa in laydinka dhigta wey. Soo saas maydaan garan? Soo gunnimada intaa leeg inaad qaabisheen oo qaalibtaan maydaan garan? Dayle been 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 iska sheegi mayna, wixii waynaga aragna waa caddaane. Waa kuwa ilmaadeeradeen, ninna Waddani buu haystaa. Waa dee waa ilmaadeeradeen, Allah u siyaadiyo. Maxay Soomaalidu maxay ku mahmaahi jirta horta berigii hore? Soomaalidu mahmaha caana bay lahayd oo waxay lahayd: "Ninaan Ilaahay walaalkii nacas uga dhigini caana kama dhergo." Orod geeli ka daba tag, waryaa. Hadda isagu iska khamaar buu ku ciyaaraya magaalada hadduu doono. Uga waryaa, timir ka daba tag geeli, waryaa.
Horta berigii hore kuwii geela waxa weeye raaci jiree dhallinyarada ahaa, ragga magaaladu way xusuusan jireen, waxay odhan jireen inankii.